Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Asxaabta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada, nabad iyo barwaaqo. Alxamdulilaah. Caawa markaa maqribka aan dukanay, waxaan arkaya caawa bishii Shacbaan oo dhalatay. Sawirkeeda waa idiin soo dhigay meeshaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan bisheeda kale inuu sameeyo sucaado lagu gaarsiiyo, caafimaad iyo cimri dheerna siiyo. Ramadaanka soo socda oo maalmo kooban ay naga xigaanna, kuwii sama ku sooma Ilaahay hanaga dhigo, kuwii soonkooda la aqbala Ilaahay hanaga dhigo, kuwa acmaasha wanaagsanoo bisha Ramadaan gudahayana oo Ilaahay aqbalana Rabbi Ilaahay nagu daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna dowlad caadilah oo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan inuu Ilaahayna siiyo. Alxamdulilaah, aan bishii fadliga badneedna waana soo haysaa. Aan u diyaargarowno, aan sahay u qaadano. Intaas waa inta guud. Bishii inay dhalatay caawa aan indhahayga saaray oon arkaaye, sawiraan ka soo qaaday, waa isoo dhigay meeshaan. Abaayo walaashay Hodan Biixi waa ku salaamay, dhammaan asxaabta wadan salaama kulligiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabay xoogaa warbixinno kooban oo badan inaan idin siiyo ayaan rabaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye, haddaysan indhaha hadday shalay ka xirnaayeen waxyaabahan dhacaaya, haddaysan indhaha ugu kala furmin, weligood wax fahmi maayaan. Weligood hal xaba ay fahmayaan lama arko. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war indhihiina fura oo waxa dhacaya arka. War wuxuu markay dhacaan maxay u dhacaan dhaha, oo ogaada oo baara, oo warka laydiin sheegaya ama anagu aan sheegayno inuu run yahay, inuu been yahay, iyo dhacdooyinka dhacaya markaad aragtaan isku qabta oo fiirsha. Waxaa la sameeyaa analysis la sameeyaa, waxaan see ku yimaadeen, see waxaan ku dhaceen yaa la yidhaahdaa. Maahan ummadda inay iska qaban tahay oo hore iskaga sii jeedo, waa laga fiican yahay. Wax badanaan rabaa maanta in caawa inaan idiin iftiimiyo. Maanta waxaad ogtihiin degmada Cabdicasiis inuu ka dhacay qarax, inuu qarax ka dhacay waa ogtihiin. Degmada Cabdicasiis guri ku yaal oo weliba ku yaalla xayndaab aada loo ilaalisho oo ay xildhibaano degan yihiin, ee uu degan yahay taliyihii mataqaana ciidanka xoogga Odawaa, gurigiisa meesha ku yaal oo mataqaanaa aag xidhan oo ciidan joogaanoo jegboontiya leh oon layska dhaafi karin, ayaa waxaa jirtay ciidamadii beesha Xawaadle ee macawisleyda ahaa ama ciidankii Xawaadle oo Beledweyne wixii dhaawac ah ayaa gurigaas lagu daawey jiray. Xawaadle waa fikreen, waxay ka baqeen xataa dhaawacooda haddii isbitaalada la geeyo in isbitaalada loogu daba tago. Dad fiican qofka markuu caqli xisaabtamaya, dadkaas dad wanaagsan waayo. Waxay xataa shaki ka qabeen isbitaalada, xataa shaki ka qabeen. Marka gurigay u kareeyeen meel xendaab fiican ku yaal oon cidi ka warqabin oo qarsoodi ah, halkaasaa dhaqaatiirta loogu keeni jiray, lagu daawey jiray. Maanta waxay ku qabeen shilay ku qabeen gurigaas. Wixii jooga Xamar waxaa xoolo qasheen, ciidankii soo booqdeen, ciidankeena loo xoolo qalay. Waxaa weerar ka taagan yahay nimana inta la soo kaxeeyey oo jeegboontiyada lasoo dhaafiyey yaa meeshii ku shirayaan loo keenay. Meeshii waa laisku qarxiyey, qaraxaa ka dhacay. Niman dableeya qoryawta meesha waa galeen, dagaal xumaa ka dhacay meeshii, faraha lasaga gubtay, ilaa marka dambe ciidankii Xaram Cad la keenay iyo Gorgor oo nimankii meesha joogay lagu laayo ayay gaartay. Arrintaas iyada ah waxaa arrin yaabla ay tahay. Kow, gurigaas wuxuu ahaa guri qarsoodi ah oo meesha dadkaas lagu qarihayo. Yaa ogaaday? Yaa information ka baxshay? Waa in laisweydiiyaa waaye. Shalay maahaane doraad dadkii madaxweynta beesha Xawaadle waxay ku shireen Nairobi, ayagoo ka eed sheegahaya dhaqanka dowladda ay wado, maamulkii Hirshabeelle si wax loo qaybsaday iyo dhammaan saami qaybsiga dowladda federaalka in beesha Xawaadle aada loogu dulmay. Go'aanadii ka soo baxay shirkaas ka soo baxay oo ay shaaciyeen, jawaabtii la siiyey beesha Xawaadle waxay noqotay in dhaawacoodii Shabaabka kusoo dhaawacmay ee u halgamay inay difaacdaan gobolkooda in maanta la weeraro. Marka shalay hadalka ay hadleen odayaashii Xawaadle ee joogay Nairobi ku shiray doraad shirki ka dhacay iyo maantoo la weeraray, maxaa isku beegay? Waa wax cad waaye. Shalay dowladdii ka eed sheegahayeen, abaal waxaa looga dhigay in dhaawacooda la weeraro. Horta bal taas ogaada, dadku inay fikiraan loo baahan yahay. Wuxuu markay dhacaan horjada lama noqdee, waa la fiirshaa see wax u jiraan, ma garat ayaa la yidhaahdaa. Marka horta taasaa dhacday, dadkuna indhaha mala ah. Kow, maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey beesha Mareexaanoo shiraysa oo ku shiraysa hooteel madaxtooyada u dhow oo derbiga madaxtooyada saaran yaa nimankii wax weeraraya la soo gelshay. Xeendaabka madaxtooyada ku yaala waa meel qofka caadiga ee lugayhaya xataa loo ogoleen. Iska dhaaf qof qoray wadata iyo qof dagaalamaya, iska daaya, dadka caadiga ah ee shicibka ee lugayhaya ayaan agagaarka madaxtooyada mari karin. Dhinacan School 15 waa ka xiran yahay, dhinacan jidkii la dhahayay muxuu ahaa Boondheere aadayay Nasiib Buundo waa xiran yahay, dhinacan Godka Jirco waa xiran yahay, dhinaca tiyaatarka waa xiran yahay, dhinacii kale oo Ceelgaabta waa xiran tahay. Madaxtooyada intaas oo meel, dhinacan kale oo Shimbiraal la dhahay Wardhiigley idan waa xiran tahay. Dhagaxaa ku go-an, biraa ku go-an, qofka waa la weydiiyaa. Qofkii caadi markuu maray xataa damiin yaa xaggee aadaysa, xaggee u socota, yaa ku yaqaan, yaa xataa qof inta la baaro dharkiis la baaro lasii dayn jiray. Marka in niman 7 qofoodoo hubaysan inay u galaan Mareexaan ku shiraya meesha, iyadana waa ujeeddo laga shaqeeyay ahayd, ujeeddo laga shaqeeyey ayay iyaduna ahaydoo haddana nimankii waa baxsadeen la yidhaahdo. Bal eeg Soomaaliya, haddana nimankii waa baxsadeen la yidhaahdo. Kow, hoteelkii Xayaat oo asna xeendaab amniga ku yaala la soo galay, qarax lagu soo galay, la galay, gudihii la galay, intay dili karaan dad ay dileen, hoteelkii la dumiyey, dhulka la dhigay. Nimankii wixii sameeyey waa baxsadeen. Haddana eeg, haddana nimanki waa baxsadeen. Soo waxaad garatiin maaha. Waxaa marka loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed indhaha leesma tiree, wixii maanta dhaawacii Xawaadle lagu weeraray ee ay nimankaas loo fududeeyey inay tagaan gurigaas qarsoodiga ah oo dhaawaca beesha Xawaadle lagu daaweyhayay, iyo Xawaadle oo doraad ku shiray Nairobi go-aanka ka soo baxay oo ay dowladdu ay ka eed sheeganayeen oo ay saami qaybsiga ay ku dulmanaayeen oo maamulka Hirshabeelle heshiiska lagu galay ay ku dulmanaayeen oo ay bayaan soo saareen, waxaa abaal looga dhigay in dhaawacoodii guriga lagu hayo oo dowladdu ay ogeyd, khaasatan nabad sugidda ay ogeyd, Mahad Salaad uu ogaa in niman argagixiso ah oo ay dowladdu raalli ka tahay oo la ogsoon yahay, Mahadna raalli ka yahay, lasoo waday, lasoo kaxeeye, gurigii farta loogu fiiqee, meesha lagu weeraro. Ujeeddada iyo qasadka laga leeyahana waa hadalka shalay ay Xawaadle hadleen. See u hadli kartaan waay waxa lagu weeraray, see u hadli kartaan weeye waxa lagu weeraray. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Ilaaha idinku dhaarshee, qalbiga maxaa idinka qaaday? Maxaa aragtida idin tiray? Maxaa maskaxda idin tiray? Sabab waad arkaysaan, kan ku dilayana waa u jeedaa, kan la socdana waa u jeedaa. Aaggan nimankaas Xawaadle ee maanta lagu weeraray soona la tegi kara maahayn. Madaxa degan, xildhibaanaha degan, afarta koone jagboontiyaa ku yaalla, ciidana ku wareegsan. Yaa waaya kuwa soo dhaafsiiyo meesha keenay? Waxaa soo dhaafiyey niman dowladdaha soo dhaafiyey oo ay dhikaaro wataan, nimankaan soo dhaafiyo meesha keenay. Taasa la ogaado. Maxay ujeeddadu maxay tahay?
Shalay maxay u hadleen? Xawaadle u hadleen waayo oo ay u eed sheegteen oo dowladda wax ugu sheegeen waa intaas. Cali Jeyte waxaad ogsoon tihiin in laga keenay Hiiraan, Xamara la keenay. Wuxuu ku ahay xabsi guriga ku ahay. Hawshii uu ka wado iyo dagaalka uu mataqaana ka go-naay inuu la diriro Shabaab, la diriro Khawaarij, la diriro dhulkooda uu ka sifeeyo yaa la diidanaa, iyo daacadda u dagaalamayaan ayaa la diidanaa. Waa laga soo lugooyay, Xamara la keenay. Wallaahi xabsi guriga ku ahay Xamar. Hadda Nairobi aada shirkaasoo ku jira. Ogaada Soomaaliya, marka waxaa la idiin sheegaa waa intaas. Kow, waxaan rabaa oo kale beesha Mareexaan caawa halkaa inaan kala hadlaan rabaa. Anagu wax ma qarino, runtaa sheegnaa. Waxa aan sheegayno waa xaqiiqo waayo. Beesha Mareexaan ayaguna waxay ku jiraan beelaha damanay ku jiraan, ayaguna waa daman yihiin, waa kuwa la qaatay, yaa dadka la qaatay ayagana maqan oo furahoodu maqan yahay oo ayaguna cirka fiirihaya ku jiraan, hoostooda fiiri maayaan. Ma quraansaaray rabaan ayaguna, mase waxbaa si ka ah, ma saasay u dhasheen? Annagu waa garan weyne. Niman siyaasiyiinoo caqli badan xisaabtama ay lahaayeen, waxa ku dhacay ayaguna waa la yaabana. Maxaa u sababa ayagana? Waa raba caawa inaan taabtaabto. Meesha la yihahda Galcad waa dhul Wacaysle. 16 askari oo Mareexaana oo saddexu ay saraakiil tahay ayaa Galcad ugu dhimatay Mareexaan. Tuuladii kale ee Balcad iyo Joor u dhexaysay ayaan dhaweetay, iyadana dadaa ugu dhintay. Waa la joogay ciidankii madaxtooye ilaalihayay oo iyaguna mataqaanaa muxuu ahaa wixii Mareexaan ahaa yaa laga soocay madaxtooyadii. Ciidankii joogay waa la qaaday, waxaa la geeyey Xardheera la geeyey. Xarardheere haddii la geeyey meeshaas, iyagana iyagoo kolayaha baabuur saarana jidka miino loogu duugay. Haddii miino loogu duugay, dhowr iyo tobanaa dhimatay, qaarna waa dhaawaco, waa jajaban yihiin, Xamara la keenay. Shalay ma ahaane doraad nin kale oo shiiqaalah oo taliya ku-xigeenkii madaxtooyada ahaan jiray iyo ciidan badanoo watoo Mareexaan u badan yihiin yaa haddana Galmudug lagu xasuuqay oo lagu laayay. Intaas iyagoo og oo intaas ay arkayaan beesha Mareexaan ay ku dhacay lagu dhigayo ay u jeedaan oo ay arkaan, yaa haddana waxaa la yidhi ciidankii Gorgor ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolkan Geda keenay ee loo keenay inay xuduuddaas waardiyeeyaan, ciidamo qaran sideedana waxaa loogu talagalay inay xuduudkaas ay waardiye ka noqdaan. Xuduudaha dalka in ciidamo la geeyo waa waajib dastuuriya waaye oo xadka la ilaalisho. Ciidankii xuduudka la geeyey oo aan Mareexaan waxba qabahayn oo aan xadkaas Soomaaliyeed inuu ilaalisho loogu talagalay, oon Mareexaan waxba ku qabin, oo ciidamo Soomaaliyeedahoo xadkaas inay waardiyaan loogu talagalay, yaa waxaa laga soo qaada haddana. Markaasi haddana beesha Mareexaan ay fiirsanay, haddana ay saas u fiirsaneen oo aysan dhihi karin: "War madaxweyne, ciidanka maxaa u qaadaysa? Ciidanka xaday xadal joogaan, waa xuduudka Soomaaliya Kenya joogaan, xadkaasay waardiyeeyaan. Annagu xataa Shabaab nagama dhacshaan, deegaanadii Shabaabaa jooga, howlgalaan ka bilaabi rabnaa, ciidankaas xadka ilaalihayaan, wixii gudaha ku jiraan annagaa rabnaa inaan iska sifeynne, waay loo qaadaa?" Hadday noqoto ciidanka ha la qaado, xataa inay Mareexaan ku xisaabtamaan ayagu laftirkooda oo ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, Galcad Waceeslaa degee, waxaa dega waa dadkaagee, askarteenana ku baaba'day kowdhe, annagoo dhulkaaga kuu xorayhayna oo deegaankaaga kuu qabahayna yaa wiilasheena ku dhintay. Marka seed u qaada ciidankan annaga deegaankeena jooga, deegaankaagaama ka dagaalanay dad uga baaba'e?" Qof dhihi kartaa kuma jirto. Caawa waa kuwaana waa joogaan meesha la leeyahay Garbaareed. Hadda aniga aan joogo, shalay waxaan kusoo dhaweynay Fartaag iyo wafdi hogaamiyahan kusoo dhaweynay, senator ah yaan kusoo dhaweynay meesha. Soo waxaa garata maaha. Madaxweynaha la hadalnay, madaxweynaha la hadalnay, waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaalaan rabnaa, doorasho xaq. Shalay waa isla qadaynay aeroboorkan markay kasoo degaan, xabadkaa isgelin. Anigu been idin sheegi maa, waa isgacan qaadna maana, xabadkaa isgelin weliba. Taas iyadoo dhacday yuu Halkan wuxuu yidhi madaxweynaha imahaya Gedo, Garbahaarey imahaya, wixii aad qabtiin u sheegta, doorasho xor iyo xalaala ka rabnaa meesha laleeyahay Jubbada Hoose yaan ka rabnaa. Axmed Madoobe inuu dhaafo waaye, Agoostay ka dhacay, bish sideedaad ka dhacaysaa, in loo cusboonaysiiyo oo muddo kordhin loo sameeya ma rabno. Waxaasuu senatarka halkan ka sheegay. Waxaa laga rabaa beesha Mareexaan inay indhaha furto oo senatarka laftirkiisu indhaha ka xiray. Wuxuu indhaha ugu xiran yahay waxay tahay, Axmed Madoobe wuxuu ku biiray isbahaysiga Jabuuti uu ku biiray, Ismaaciil Cumar Geelle ayuu hoos tegay, la marti qaaday. Muddo 2 toddobaadna wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Jabuuti uu joogay. Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle heshiisay soo galeen. Marka Axmed iyo ina Cumar Geelle hadday saaxiibo yihiin, Ilaaha idinku dhaarshee, ma Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iskhilaafi kara? Waa maya. Waayo labadaba waxaa aabbo u ah ninka la yidhaahdo in Cumar Geelle aabbo u ah, isma khilaafi karaan. Waxaa waaye nin walba faraa laga hayaa. Marka ninka la leeyahay Xasan Sheekh ma ku dhiiran karo inuu yidhaahdo Axmed Madoobe meesha bannee, ma ku dhiiran karo, ma ku dhiiran karo, waa been. Waxaa laga rabaa marka beesha Mareexaan inay indhaha furaan. Yaan laga dhigin Axmed Madoobe inuu gaar yahay, Xasan Sheekhna uu gaar yahay, yaan laga dhigin. Labadaas waa laba shaksi oo hal shaksi isku ah waay. Saas inay u fahmaan yaa laga rabaa. Mideeda kale, Axmed Madoobe dhiil ula galaba Jabuuti. Dhiilka ula galaa waxay tahay, maadaama ina Cumar Geelle sidiisa wuxuu ilaashadaa dekadaas Dooraale Jabuuti, dekadaas Dooraale ayuu wuxuu mar kasta ilaashadaa si aan 100-kaas milyan oo Itoobiyaanka oon badda lahayn inay dekadiis wax uga soo degaan. Dekadii Garacad waata la sameeyey. Wuxuu ogaaday Garacad hadday shaqayso in Etoobiya barkeed, weliba Soomaalida degan kilalka, inay xagga u jabi doonaan oo ay maadaama ay ugu dhowdahay ay dekadaas wax kala soo degayaan. Wuxuu u diyaarshay in la arbusho sheekadan la leeyahay Irir iyo Daarood la leeyahay oo dagaalka Dhulbahantaha ku socda na waa halkaasi ka socotaa. Waxaa la rabaa marka hadhow beri in Hawiyaha degan Gaalkacyo ay weerar ku qaadaan Majeerteenka Gaalkacyo degan. Waa wax laga shaqeeye waaye, irisimka la wada taas waaye. Horta dadka inay ogaadaan la rabaa. Waxaas waxa u sameehaan waxaa waaye dekadiisa jidkaas la dhisaayo oo ka soo baxa meesha la yidhaahdo Garacad ee dhulka Soomaalida Itoobiya tagaaya yuu diiday oo ka horjeedaa. Ciddii qorshahaas u ful laheedna waaba sii diyaarsho, waa ninka gabadha uu ku darsada. Horta baltaas ogaada. Sidaas si lamida ayaa meeshii la dhahay Laamu Kenya, oo xadka Soomaaliya iyo Kenya meel u dhowo Kenya ah oo la yidhahda Laamu, ayaa dowladda Kenya waxay ka samaystay, iyadana waxay ka samaystay dekad la yidhahda Boorta Laamu. Dekadaas Laamu Kenya waxay dhisaysay jid isku xira dekadaas iyo Etoobiya, haddana ka sii baxa ee isku xira South Sudan isku xira. Maadaama South Sudan aysan dekad lahayn, jidkaas inay ayaguna isticmaalaan oo shidaalkooda laga dhoofiyo, wixii ganacsigana ay dekadaas kala soo degaan, Itoobiyana ay isticmaasho. Jid weyn oo highway ah oo ayaa laga dhisayay, Shiinaha ku qaata, qandaraas ku qaata. Waxaa loo baxshay mashruucaas LAPSSET aa loo baxshay. LAPSSET maxay tahay? Waxaa waaye Lamu Port South Sudan Etoobiya aa loogu magac daray jidkaas. Axmed Madoobaa loo wacay, Jabuutiyaa la geeyey. Waxaa la yidhi wax walba annagaa kuu sameynayna, sheekadan Daarood Yusufkaa ka bax, adiga annaga noo shaqee, adiga dhaqaalo qaado, lacag hubna qaado, gudaha Kenya Al-Shabaabka joogaahu lacagtan iyo hubkan si jidkaas ha la xiro. Jidkaas haddii jidkaas la dhiso oo Etoobiya la geeyo, dhaqaalihiigu waa dhacaa. Saas daraaddeed meeshaas weerar ku qaata. Sidii uu sameeyey, Shabaabkii meesha joogaa la hubeeyey, gudahay galeen, waddadii la dhisaaya weerar ku qaadeen. 7 maalmood weeraraa ka socday meeshaas. Kenya waxay gaartay xaaka Shaqaayaha looga laayay, injineerada looga laayay, qalabka laga burburshay, jidku waa istaagay. Beentii haddaad moodaan, wargeysyada ka soo baxaya Kenya akhriya. Mashruucii LAPSSET ahaa ee jidka isku xiray Kenya iyo Lamu Port iyo Kenya Etoobiya isku xiray waa la joojiyey. Sababa amniga loo joojiyey. Ninka la dhahay Aadan Barre Ducaale oo wasiirka gaashaandhigga ahaa caddeeyey shajigaadu qabtay in la joojiyey jidkaas. Waxaasoo idinla in Cumar Geelle ka dambeeya, waxaana fuli u ah ninka la yihahdo Axmed Madoobe fuli u ah. Sidaas daraaddeed marka arrintaas iyada ah ee Axmed saas uu sameeyey, beesha Mareexaano aaggaas deganeed waa ka faa'iidaysanada, kama faa'iidaysan ciidan, kama faa'iidaysan. Dadkaas daman waaye, waa daman yihiin, kama faa'iidaysanayaan. Oo dalalka deriska la ah intay la heshiiyaan, warbixintaanaa jirtay saanay wax u yaalaan intay yidhaahdaan, ayagoo si fiican ula soo heshiiyey Kenyaatiga iyo Etoobiyaanka, Axmed meel aadi kara male. Hadda Axmed maanta Kenya ma aadi karo, asaa isku diray, mashruucaanuu qaatay, halkaasuu ka saan leeyahay looma socdee meel kale. Xasan Sheekhaa xil ka qaado, Xasan xil kama qaadi kariyo, Axmedoobe kama qaadi kariyo. Yaa la sugin inuu Axmedoobe xil ka qaado, sababto tahay Axmedoobe wuxuu ku tiirsan yahay aabowga weyn, ku tiirsan yahay in Cumar Geelle ku tiirsan yahay, in Cumar Geelle oo ku tiirsan yahay maanta. In Cumar Geelle warka uu yidhaahdana Xasan Sheekh ka dhex baxayo, Xasan taasoo ka dhex baxayo. Marka waxaa la rabaa hunu hunu hadal maahan, himbiriisana arag maahan. Soomaali tirahdaa war wuxuu saasay u cad yihiin. Dowlad yaa Shabaab ah oo dadkii laynaysa oo aada ogtihiin wixii ay Xamar ka samaysay, dhacdooyinka Xamar laga sameeya ogtihiin. Hoteelka Xayaat ka soo bilow, dadkii lagu laayay, nimankeena sii daayay gale ku soo xaji hotel kaloo Mariixaan lahayo, Mariixaan ku shiraayo in lagu dhameeyo loogu talagalay. Haddana nimankii waa baxsadeen, madaxtooye ku yille. Maanta Xawaadlaa la weeraray. Guriga Xawaadlaha ciidankoodu jooga wuxuu ahaa meel amniga oo sugan oo weliba qarsoodi ah, in la sheega lama ogoleen. Nimankii inta la soo waday halkaas inta la keenay, jagboontida lasoo dhaafsiiyey, xayndaabka oo ku yaala rag madaxa degan, taliyaha ciidamada degan, odawaa degan, xildhibaanaa degan, aag xiran oo waxaa waaye mataqaanaa afarta kole bire ka yaalaan oo ciidan jooga ay ahaayeen. Inta lasoo dhaafsiiyey, nimankii lasoo dhaafsiiya meesha la keenay, Xawaadihii dhaawacooda weerar lagu qaaday iyo odayaasha meesha joogay. Maxaa u sababa? Hadalkii Xawaadle shalay maahayn doraad ay dheheen dowladdan waan ku dulmannahay oo maamulka Hirshabeellan ku dulmannahay oo saami qaybsiga dowladdan ku dulmannahay ay yidhaahdeen. Jawaabtooda maxaa u tiraahdeen? Haddaad aad hadasheen, annagana dhaawaceedaan weerinaa. Dadka dhanba waxaa loo haystaa hostage loo haystaa, afduubaa loo haystaa. Haddaad maanta hadashid, dadkaaga waay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay indhaha furaan oo ay arkaan, war wax Shabaab lala diraaho meeshaan ma joogaan. War kuwa dowladdaha Shabaaba, Xasan Sheekh laftirkiisa Shabaab ah oo Shabaab u shaqeeya. Mahad Salaadaad ogtihiin oo aad ogtihiin oo geed isku soo qarin oo aad ogtihiin gabadhii Ikraan Tahliil inay ayagu gacantooda ku maqan tahay oo la idiin sheegay, taliyihii nabad sugidda idiin sheegay, Fahad Yaasin caddeeye ninka inuu Shabaab yahay sheegay. Abuumaahirka magaca qarsoon Abuumaahir leeyahay ninka loo qarihaya waa asaga. Wardadow inteed la adyihiin? Xaggee la adyihiin? Muqdisho wallaahi nin joogaan maanta la hadlaya wuxuu yihi Xasan Weliyo magaalada Muqdisho la yidhaahdo every hour, saacad kasta qofaa lagu dilaahdo, saacad kasta 12-ka saacadood subaxi ilaa iyo 12-ka mataqaanaa duhurnimo, 12 qofood mida Xamar laga helaa. 12-ka dambe habeenkana saas waaye. Saacad kasta wuxuu dadaa lagu dilaa. Nidaam ma jiro, maamul dowladnimadu waa burburtay. Dacasay wataan askarta, qoryay wataan, macawisay wataan. Waa lagu imaaha dukaanka, waxaa lagu leeyahay keen lacag canshuura. War aniga canshuur waa baxshaa, shatiyaan leeyahay, sanadka canshuur baxshaa. Maya, lacagta waxaa lagaa rabaa bilicda magaalada. War bilicda magaalada anigu midda aan baxshaa lagu sameeya, canshuurta laga qaadaa maxay tahay? Taasaama baxshaa, sanadkaaba canshuur baxshaa oo joogtaa, anaaba canshuurta ogole. Maya, xil dukaanka. Waa nimana sharci aqoon, balaayo mooryaantii kuwii qoryaha watay, balaayadii oo dhan aasaas magaalada u joogtaa. Ummadda Ilaahay ganacsigooda waa xireen, dukaamakooda waa xireen, wax shaqaaho Xamar ka socdaa ma jiro. Amnigii faraw ka baxay, amnigii faraw ka baxay. War waxaasoo dhan marka reer Muqdishow ma daawihiisii indhaha maad ka fiirsaysid?
War guryaha laidinkugu soo guryaha hadda laisku soo galo, guryaha inta laidinku soo galo, yaa guriga caadiga ahayo, beed shacabka ahayoo la deganaayo, dadka caadiga deganaayana lacag badan laga qaada. Hadda haddii la rabo booskaaga aad deganta inta la jeclaado, yaa waxaa leeyahay, wallahi booskaa waan qurux badan yahay, jid fiican ku yaallaa, ciddaa aan kala baxno. Halkaasay maray baanta Xamar ee joogtaa. Waxa ay sugayaan dadkan ay sugayaan maxay tahay? Waa marka su-aashu. Fadhiga ha laga kaco. War shacabow, fadhiga ka kaca. War Ilaahay ka baqa. War ummadda Ilaahay mataqaana arka. War dhibaatada dalku maraya arka. War ciidankii Eritrea laga keenay meel laguma sheego, waa goosteen, magaalada way ku dhex yaaceen. Shaqadii loo dhisay iyo juhdiga la gashay waa ka kac. War nimankan dowladnimo ma rabaan. Haddii dowladnimo ay rabi lahaayeen, ciidankaasi ay ilaasho lahaayeen. 3000 oo ciidana wax yar maahan oo lasu tababaray, waa ku shaqaysa lahaayeen. Shabaabka haddii shabaab in laga diraya daacad ay tahay, waa ku weerari lahaayeen, mushaarkooda sii lahaayeen, xaqooda sii lahaayeen, noloshoodii mataqaana ay ilaali lahaayeen. Eritrea ogtihiin oo aan dhaqaale haysan, yaa ciidankaas 5 sano, 4 sano ku dhawaada haysay oo ay raashinkooda iyo daawadooda iyo jiifkooda ay bixinaysay, caafimaadkooda, ayagoo qurux badan ay ka yimaadeen. In dalkii hooyo oo dalka ay u dhasheen ah oo meeshii xuduntooda ah oo calankoodii ah in ilmahaas lagu silciyo oon dhaqaalo lagu siin oo aan lagu koolkoolin oo aan lagu ixtiraamin oo aan loo aqoonsan inay ciidihiin loo aqoonsan ee la yidhi Farmaajaad soo tababaray darteed, yaa ciidankii Xamar laga goostay dhaqaalihi asay suuq u galay. Bal Ilaahay idinku dhaashay, dal islaameed oo diris ah intaasoo wanaag u sameeyey, dalka ay u dhasheenna waxay ka waayeen tankiyo waa mahadsantihiin kaaya shaqeeya ay ka waayeen. Ma kuwaasaa dowladnimo raba marka? Ma kuwaasaa dowladnimo raba? Intaasu waa inta guud. Waxaan rabaa mid gaar ahaaneed ayaan rabaa. Ma raba aniga inaan dhiiqo lugaha la galo, inaan dhiiqo lugaha la galo anigu ma rabo. Anigu qof Soomaaliyaan ahay, qabiilna kuma shaqeeyo. Soomaaliya meel kastay joogto dhibaatada ku dhacaysa waa sheegaa. Caawa waxaan la damqahaa dhibka Xawaadle gaaray iyo dhibka Xawaadle lagu hayo iyo Xawaadle sida uu uga go-an yahay inuu deegaankiisa u difaacdo oo ula diriro. Qolada qabiilka keliya ee in lala diriro khawaarista ay dhab ka tahay waa beesha Xawaadle, iyagina saas horta loo dulmay. Marka aniga qof kastoo wanaagsan oo toosan aan afayaan u ahay, laakiin caawa waxaan rabaa inaan wax yar aan taabto beesha aan ka dhashay ee Murursade ayaan rabaa inaan wax yar taabto oo beryahan afka labadiisi yare waa ku jira inay cabaadaan. Beryahan afka labadiis social media waxaan ka joogi lanahay Murusadaan ka joogi lanahay cabaadkooda waa wareey waa wareey ku hayo. Waxaan leeyahay beesha aan ka dhashay Murursade, waxba ha qayldhaamina. Waxaad kasbateen oo aad shaqaysateen oo aad mataqaana idinku aad ka shaqayseen yaa idin haysta. Aniga Xasan Weli ahaana waxaan idin leeyahay macsakor waa idinku fiican tahay, waayo wax badan yaa idinkaaga dignay inay waxaan idinku dhacayaan. Annaga waa idin sheegnay. Dowladdan ayaa waxaa idinkaga dhigay ra-iisul wasaare, madaxweynihii magacaabay, ra-iisul wasaaraha magacaabay, halkaasuu ka fadhiistay. Goob kasta oo la tegaayo iyo wax kastoo loo baahdo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhihi jiray, markhaatiyaan ka nahay annaga, Farmaajo janno la geymaayo, cadaab la geymaayo, laakiin waa inaan runta sheegnaa. Halkaas ka fadhiistay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, aniga waxaan idin magacaabay ra-iisul wasaare iga fiican, ra-iisul wasaare aniga iga shaqo badan magacaabay, ra-iisul wasaare iga karti badana magacaabay, ra-iisul wasaare iga fiicana magacaabay. Wax allaale wixii jira wuxuu dhihi jiray, ha loo tago Xasan Cali Kheyre, ha loo tago. Dowladnimadii faraha looga qaaday, madaxweynuhu dalka ka ahaa Farmaajo gacmaha iskor saartay, meel iska fadhiistay, ishoo ka fiirsay. Markaasuu inta ku rabay, inta ku rabay, inta ku durduri, inta ku durduri, inta ku durduri, ilaa maalintii dambo la yiri adaaba dalka madaxweyne ka ahba. Warniyahow, adaa madaxweyne ah oo aan abaalkii iyo wanaaggii loo gala uusan fiirin, ma garateen? Adaa madaxweyne ka ah, ninkan kale aan afgembinne, annagaa codadku sii hayna, doorashadan naga dhaaf.
Doorashadan qof iyo codka ah naga daa. Koow habarteed iyo adooga doorasho qof iyo coda in la qabto, baarlamaankii saxiixay sharcigaas, golaha wasiiradu ay soo mareen, intaasoo maalmood tababar loogu jiray, baarlamaankii la keenay sharcigii lasoo ansixiyey, gacantiisa ku soo qoray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo keenay habeen xaflad jirto. Waa hayaa videogaas, weli waa hayaa, haddaan soo geli karaa. Markaasuu yiri: "Mujidin haa, dalkii doorasho aaday, waa qof iyo cod. Sharcigaas anigu ma keenin, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada keena, baarlamaanka ansixiye, anigu waa idin saxiixa. Saacadana waa furin axsaabta tartamayaad, waa furan yihiin." Se waxaa garata maahan heshiiskaas la saxeexay ee dastuuriga ah 2019-kii ahayd. Arrinta markay dhacdaa waxaa la yiri: niyo haddii doorasho qof cod yidhaahdo, Farmaajoay dadka codka sii hayaan. Niyahow naga dhaaf Xasan Cali Kheyrow, doorasho qofii cod ha fulinin, naga jooji, allaha allama yahay, doorasho dadban ka dhig, annagaana codadku sii hayna. Puntland codadkooda tirso, Jubbalandna tirso, Galmudugna waxay dhaheen codkeena tirso, ninkan Mareexaan meesha aan ka wareejino. Oo Farmaaja Mareexaan wuxuu ahay mase Farmaaja Mareexaan wax gaarasiiye? Anaa jooga maanta deegaanka Mareexaan leeyahay, caasimadda Mareexaan anaa maanta jooga. Intaas in la eg oo mashruuc ah oo Farmaajo leeyahay oo gobolkan laga qabtaa ma jiro. Isbitaal uma dhisin, ceel uma dhisin, iskool uma dhisin. Maxamed Siyaad Barre berigii degmo loo magacaabayay inta loo dhisay yaa gobolkan ku yaal iyo shacabku waxay dhisteen. Degmadan Garbahaarey aan joogo hal wado oo laamiya ma laha. Gobolada kale soo fiirsha, gobol aan caasimadiisa aan laami dhex marin ma jiro. Garbahaarey waa meesha keliya laami lahayn, waana caasimadii gobolka Gedo, waa caasimadii Mareexaan. Ninkaa Mareexaan, ninkaa Mareexaan, ninkaa Mareexaan ow dabaalow Xasan Cali Kheyre sidii gala. Waxay ahayd shabaq loo daadshay in labadan laysku diro, saaxiibtinimada ka dhexaysa, dowladnimada horumaraysay, deen cafintii oo socotay, dalkii oo mataqaana madaxa kor u soo qaaday, dhaqaalihii oo kobcay, wax walba intaasaa la diidanaa. Ase waa garan waayo burburka maanta taagan, dowladnimada maanta xumaatay, amniga maanta xumaaday, deen cafiskii oo laga noqday, dhibaatada maanta taagan, boobka iyo dhaca, dilka, hantida la boobayo, badaha la gatay, dhulka la gatay, Imaaraadka la keenayo, wax allaale wixii xumaana oo ka dambeeyey xilligaas waxaa u hooya aabbaa in Cali Kheyre. Waxba yaysan dadkeena cabaadin, waxba yaysan Murusadaha meelaha ka hadlaya aysan cabaadin. Doraadaan u sheegayna aan dhihin: war jooga, war ka jooga, war joog, war adna madaxaaga kor u qaado, ninkan ku aaminay si fiican ula shaqeeyo, 4 sano ula dhabee la diid. Hooggaana dhex taagannahay, Xamar amni xumo, qarax, Imaaraad, balaayo, baddii shiinas la gashi, xaalufka socda, hooyo iyo aabbo waxaa u ah Xasan Cali Kheyre. Dembigaasoo dhanna madaxiisa asaa Ilaahay ka shubay. Hoogga iyo baca maanta Xamar ka taagan, dembigaas wallaahi oo bilaahi oo talah in Cali Kheyre u socdaa, cid kale eedda ma laha. Ilma adeerteena waxaan leeyahay, shalay waa gara weyseen, wiilkiina waa cesho weyseen, waana idiin sheegnay. Xaa la cabaadaysiin? Kusimihiyaa layga qaaday kursiga, kusime, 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 kusime waay ogow ya kusimaan ahaa jire. Waxay maanta u cabaadayaan waa kusime. Ilaah idinku dhashay. Shalay martabaday joogeen marka, shalay xaggee joogteen? Intee joogteen shalay? Meesha aad joogteen ma ogtihin. Maanta waxaa taagantahay kusime. Maalintii oo magacaabay Farmaajo oo Murursada ka dhigay ra-iisul wasaaraha, waxaa idhi: war ina adeerow, war Farmaajow, war ciddaan martabadaas ma istaahlan, xaa u geysay? Waxaad u geysay meesha maba istaahlaane, xaa u geysay? Allah iga keen, Ilaaha iga keen warkaas. Sababta ay tahay hankaas weyn cid qaadi karta maba ahaba. Ayagu kusimahaas iyo agaasimahaas iyo agaasimaha qashiqaadka iyo waxaasaaba ay ku fac yihiinba inaad intaas ku wadayba ahayd bay qashinka aruurshaan bes. Haa, anigu haddaan ahaanayo Madaxa nadaafadda jidadka iyo waxaas la magacaabi lahay. Intaasayba rabaan deeqday moogtiin, waaba looga badiyaba. Markaasay maanta kusumiyaa laga qaaday, waa dagaalamaynaa, Habargidir Abgaal aasaas noo galay, Habargidir Abgaal hiraabasaan noo galay oo ay ku hayaan. War mac sokoraad leenahay, war mac sokoraad leenahay, war qurunka iyo qashinka aawadi anaga nala soo gelina. War hore idinkugu sheegna waxaan idinku dhacayaan, inay waxaa idinku soo socdaan waa idiin sheegnay, waa idiin sheegnay. Marka waxaan idin leenahay mac sokor ha nala soo gelina. Qabiil 100 qofaa waxay leeyihiin saxaasi weliya noo hadal. Qaar waxay leeyihiin kaale Xamar imo, Xamar daa'ima waxaas igu dishaan, wax kale ma rabaan, imo Xamar, wallahi waa la kala baxay, waa imaan kartaa hadda, haa annaga ku difaacayna, noo imo. Aniga lama qiyaani karo, mana soo socdi, mana idin imaahayo. Waktigan imaaha aniga waa ka aqaanaa maalmaha. Xamar waa gurigaygii, waa gurigaan meesha ku dhasho waayo, ma ka maqnaahay. Laakiin saacaddan imaaha saacadaha waa ka aqaanaa. Hadalkiina ku imaan maayo, afkiina ku hadli maayo, anigu afkiina ku hadli maayo. Shalay yaan haddaan qabiil u ololayha yaa markii aad yaacdeen ood Farmaajo mucaarad ku noqoteen oo in Cali Kheyre xilka laga qaaday aad ninkaas kula diriirteen, yaan idin raaci lahaa aniga. Markaasaan qabiil noqon lahaa, aan dhihi lahay Farmaajo tuug tuug dhala waay aan dhihi lahay. Laakiin waa diiday anigu, Soomaalinimaan ka raacay, welina Soomaaligaan ahay, halkaygaan taaganahay. Dhiiqo lugaha ii geli maysaan. Allahay baa ka Allah, barteedaasaan joogaa, Soomaaliyaan ah. Laakiin waxaan caawa ugu kalifay inaad dulmiga aad shala gasheen, xaqi aad shala gasheen, in Ilaahay maanta idinka jeebayo, ciqaabtii inaad maraysaan, gardarradii aan ninkaas mu'minka ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliyulaahiga ah oo mu'minka ah oo islaamka ah aad ku maagteen oo jidadka u xirateen oo gabadhii masaakiintaheedu qabayoo idinka aad idinka dhalatay aad xushmay weyseen. Xaqi aad gasheena maanta idin haysta, xaqiya maanta idin haysta. Marka waxaan leeyahay intaas iyo ka xunna waa idinku soo socotaa, intaas iyo ka xun waa idinku soo socotaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagana beryaan ka naha. Allaahuma balagtu, mar hore sheegnay, mar hore aan sheegnay ahe 2020-kii yaan idiin sheegay, aan idin warjooga saad ku socoteen simaa ninkaa madaxa dhuuban leh, ninkaa madaxa kuryooligaa leh, madax tubbo, war ceshada, war yowsa madax tubbo guddiga ku ridi, war ninkaan iyo ninka khilaafa ka dhexeeya isu geeya, heshiisiiye, war wuxuu tabaha weydiiye. Garkaa la qabtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Caawa gabadhaas uu qabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Seyne Macalin, intay u tagtay garka qabatay, asay tiri: "Walaalow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aad wax isku haysaan, wax uu kaaga dhegan yahay anaa kaaga qaadaye, cadday walaalo macaano, cadday fikirkaaga, caddee walaalo, caddee, maxaa dembiya, maxaa lagu dhima walaalo, waa ku rabnaa nala joog walaalo, waa ku baryaa." Anaa ina adeerta ah garkay ka qabatay, garka halkaas u dhigtay. Wallaahi inaan caawa been idiin sheegin oo bilaahi aan been idiin sheegin. Gabadhaas anaa u tegay, afkeedan ka fur ee tiri: "Xasanow, ninkaas garkiisa qabta." Asaa ertay: "Waa naga tegina, joog, waxaa rabtana weydii, dowladdan u shaqee." Ma garatay? Halkaasi ku dhigtay, halkaas asagoo gacanteeda iska filqay, gacanteeda oo iska filqay. Bal xumaantaas arka, Ilaahayna ku dhaarshay, arka, Ilaahayna ku dhaarshay. Waxaasoo kale marka aad wadatiin, dulliga qashinka aad wadatiin, markaasaad caawa Facebooka ka hadlaysiin, aad waa ku haysin. Walaal naga aamus, lalabadiin naga aamus, waydan baryaynaa. Lalabada aad ku hadlaysaan xataa si loo hadla mata haddaa hadla, si loo hadla looma yaqaan, xataa lama yaqaan. Kii xumaaya kaba yar iyo bakti iyo balaayo aad moodid inay calaq soo cabeen kulligood, inay wada cabsan yihiin, ay calaq soo cabeen, ay ku hayaan. Waar adeeryaalo, waa idinka joogi la'aanahay lalabadiinna iyo foolxumadiinna iyo af Soomaali xumadiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo qurunkiina, waa idinka joogi la'aanahay. Ilma adeeryaalo, Facebookan iyo lifekan lagu kala saara, balaayo alla idinku ridayna, dhaafa, idima dhegeysan karneen. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheeyow, hala sheergareeyo. Codsi waxaa ah, inta ku jirto waa badantiin caawa, kulli waa inay sheergareysaan, qof walba ha sheergareyso. Intaasaa codsi ah. Soomaaliya ha guulaysato. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa u jeednaa, cadow kale ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh, Mahad Salaad, qurunkan dowladda ah aad u jeedaan waa cadow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaabkana ha raadinina. Cali Dheere iyo ninka la dhahaya mataqaana Maad Karzai iyo waa joogaan, waa kuwaasa, waa kuwaas la shaqeeyahaya, waa joogaan, waa ayagi. Meel kale haka doonina Shabaab. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa u jeedaane. War waxaan 3 sanaan idin ifinayno, idiin sheegayno, idin dhehayna arka, war arka, war arka. Maanta haddaad waxaan dhacaya aad fahmi weysaan, weligeen iyo alihin fahmi maysin. War fadhiga ka kaca oo la dirira kuwaan, la dirira, la dirira kuwaan. Intaasaan kusoo koobaa. Ilaahay waxaan baryaynaa, Ilaahay waxaan baryaynaa bishii Shacbaan oo dhalatay, iyaduna waxay kamid tahay shahr xurumaadkay kamid tahay, bilaha barakeysanay ku jirtaa kamid tahay bisha Shacbaan. Bishii kale oo Ramadaana ayaanu gelaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan baryaynaa bilahaas barakeysan soonka iyo cibaadada iyo tawaaduca aan sameyn inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay, waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga qabto. Waa dhibtoonnay, dalkeennay godob kusii dhacow hayaa, gaalaa u tashatay, balaayaa noo tashatay, cadowaa noo tashaday, Carab iyo balaayaa noo tashatay. Dalkeen in la qaataan rabaa. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Ilaah adaan kuu dacweyne Rabbiyo, Ilaahayow adaan kuu dacweyne Rabbiyo, Ilaahayow adaan kuu dacweyne Rabbiyo. Islaam xalaal haddaan nahay oon xaaraan aanan cunin oo bishii barakeysan fadligeeda, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, dalkeena faraj kheyr qaba u fur, oo kuwa nijaasta oo xaaraanta iyo shisheeye kalkaalka iyo balaayada iyo qurunka, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, waad naga qaban kartaa Rabbiyow, naga qabo, waad naga qaban kartaa Rabbiyow, naga qabo. Aamiin. Faatixa. Acuudu billah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hala sheergare dhammaantiin, hala sheergareeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyo mida, dalkeennoo mida, annagoo xora barwaaqo ah, bashbasha. Ilaahay waana tusi karaa, Ilahay hana siiyo. Waaba duqownay wallaahi. Annaga hadda maanta wixii ka dambeeya ma rabno doolni, ma rabno, waaba duqownay, garkaana caddaada. Laakiin waxaan ka fikraynaa waa dhashayna iyo mustaqbalkeena ka fikrayna iyo ilmaha Soomaaliyeedoo bannaanka jooga ee Yurubta jooga ee dalkii ay usoo noqon lahaayoo la keeni lahaana dhibaatada joogto oo naga lumaya. Ilmaha Soomaaliya ee naga lumaya bannaanka jooga yaa murugtoodan haysaa, iyo kuwa annaga dhalnay oo mataqaanaa muxuu ahay mustaqbalkooda ah. Laakiin anagu saacaddan laga bilaabo waxaan nahay beeshaan nahay, beesh ma duqoonaba, wax inaan afka ka talina maahane tallaabo ma qaadi karnaba. Laakiin waxaa murugta nagu hayaa waxay tahay ilmaheenu Soomaaliyeed oo Soomaali ayu qabiil ah oo meel kasta jooga, ilmahaasoo dhan Yurub iyo Amerika ku nool oo aad ogtihiin iskoolaadkooda faksiga iyo wax hadda la baraya iyo balaada iyo galmada la baraya oo ogtihiin la sharciyey ood u jeedaan, intii lagala soo carari lahaa dhaqan xumadii lagala soo ordi lahaa maanta oo dalkoodii la keeni lahaa, diinkooda iyo dhaqankooda la bari lahaa, na dalkoodii nimanaan ka fikirayn oo inkaari ku dhacday oo aliinabi ka furtay oo tuuga ah oo dalka inay gataan maahana, xaalufyaan maahana, wax kale aan u joogin yaa dalkeeda jooga. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaahu Rabbiyo naga dulqaad, Rabbiyo Ilaahu naga dulqaad, Rabbiyo Ilaahu dhaqan bi'iskaas naga dulqaad, oo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo caqiidadooda ilaashta Allah naga dhigo. Ilmahaasna Ilaahay nabadha noogu keeno iyo dadka Soomaaliya banaanka jira. Marka walaayaa warkooda ku dheereeyey, hala sheergareeyo barnaamijkan, kulli sheergareeyo.